Magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa waxaa gaaray gabdho Soomaaliyeed oo ciyaaro halkaasi u tegay inay kaga qayb galaan. Maxamed Axmed Siyaad Geele ayaa warkan magaalada Cape Town nooga soo diray.
Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Cape Town ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciyaartoyda Golden Girls, iyadoo ugu horreyn halkaasi hadallo soo dhaweyn ay ka soo jeediyeen Cabdulaahi Cali Xasan iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aan magaaladan Cape Town, South Africa, ku soo dhoweyno kooxdii ugu horreysay ayaan leeyahay gabdho Soomaaliyeed oo waddankeenna Soomaaliya ku matalaya kubadda cagta, oo ciyaaro socon doona isbuuc iyo wax la jira ilaa 10-ka December waddankan kaga qaybgeli doona, inaan halkan ku soo dhoweyno kooxdaas oo loo yaqaano Golden Girls loo yaqaano, oo aad arkaysaan gadaashiira taagan gabdhaha qurquruxda badan. Guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, maxay tooday aan salaanta maaragtay kow ka dhigo, iyo guddoomiyaha maaragtay kubadda cagta gabdhaha Golden Girls.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa galabta koox gabdhaha oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka yimid oo matalaya waddanka Soomaaliya, halkanna u yimid ciyaaro. Waxaan leenahay ayagii iyo wafdigoodaba soo dhowaada, kusoo dhowaada Cape Town, kusoo dhowaada dadkiinnii oo aad idin jecel oo gacmo furan idin kusoo dhaweynaya. Waxaan idin rajaynaynaa guulo wacan. Waxaan diyaar u nahay inaan wax walba idinka caawino intaa Cape Town joogtaan, haddii ahaan lahayd taageero, haddii ahaan lahayd sheeg facilities, wax walba. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayn.
Magacayga waa Cabdulaahi Guure Cabdulle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa maanta aan ka soo qayb galo soo dhoweynta gabdhaha Somali National Football oo Zambia, Soomaaliya, South Africa iyo ma arkino wadamo intaas ay ma arkino ku cayaarayaan waddankan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar kale idinku soo dhoweyno airportka International Airport Cape Town. Waxaana garabkiinaan taagannahay, insha Allahu tacaala, haddii Alla yidhaahdo. Soomaaliya guul.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Shayma Salal Maxamed iyo Iqra Ismaaciil oo ka warbixiyey ujeedka safarkooda ay ku yimaadeen magaalada tani Cape Town.
Bismillaah, magacayga waa Sheemaa Salaal Maxamed, gudoomiyaha Golden Girls Sport Center, gabadha oo ugu horeysa aasaastay kooxda kubadda cagta Soomaaliyeed. Maantan aad iyo aad u faraxsannahay inaan ka imaano ciyaaraha ugu horeeya oo internationalka ka qayb gali doono. Gabdhaha inaan soo wado oon ku dhiirigeliyo aad ugu faraxsannahay, iyo gabdho kale nala socdaan oo ka mid ah gabdho ka imaada London, ayagana noo matalaya Golden Girls. Aad ugu faraxsannahay. Dadaalkan iyo juhdigaan soo marnana ma ahan mid oo aad u yar, wuu aad u dhib badnaay, laakiinse alxamdulilah maanta meeshaan rabna waa joognaa. Qarankii aa mataloona, haweenka Soomaaliyeed aa mataloona. Aadna waxaan u faraxsanahay in waxaan rajeyn doonaa inaan guul Soomaaliya u soo hoyan, insha Allah. Ciyaaraha waxaan ka qayb galaynaa afar dal waaye oo ka mid ah Zambia, Zimbabwe, South Africa, anakaa ku afara Soomaaliya. Marka waxaaba ciyaarta oo Human Rights Cup, marka xuquuqda haweenka meeshaasayna kusoo aadaa, xuquuqda insaanka. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, guul Soomaaliya.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Iqra Ismaaciil. Waxaa ka imaanay maanta London in England. Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay asoo ku dar, but maanta waxaan u imaadnay inaan ka qayb galno kooxda oo ugu horeyso oo Soomaalida ciyaarayo, insha Allah, oo naaga ah oo gabdho fiican ah oo qurux badan oo si fiican u ciyaari karo, insha Allah. Shayma as well wax badan samaysay oo ku tacabtay, wallahi billahi, shaqo fiican bay wadaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Axmed Gaballe, oo halkaasi ka hadashay ayaa tilmaantay muhiimadda ay ciyaaraha u leeyihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah gabdho Soomaaliyeed, hooyooyinkii oo la socda, inaan ka soo deganno magaalada Cape Town si aan uga qayb galno tartanka cayaaraha gabdhaha Afrika, oo aan rajaynayno haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinkoodii inaan guusha koobka qaadi doonno, insha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsannahay in gabdhihii Soomaaliyeed iyagoo matalaya gabdhaha Soomaaliyeed ay ka kala yimaadeen qaaradaha Yurub iyo Soomaaliya inay ka yimaadeen. Taana waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay horay u martay oo adduunka ay la tartamayso, oo meeshaan ay ka turjumayso gabdhaha maanta u soo bannaanbaxay oo kharashka tigidka iska soo bixiyey oo qaarkood soo daynsaday oo halgan dheer soo galay inay matalaan magaca Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya ay kor u qaadaan.
Ee tusiyaana adduunka Soomaaliya inaysan ahayn goob laysku dilo, ee ay tahay goob fan, cayaaro, horumar iyo bini'aadanimo ay taallo. Waxaana ka turjumaya gabdhaha yaryar ee quruxda badan ee is u soo saftay inay matalaan magaca Soomaaliya. Soomaaliya shanta qaaradood ay ku nooshahay. Maanta waxay gaartay heer ay iyadu isu xil saarto inay magaca Soomaaliyeed kor u qaaddo. Gabdhaha Soomaaliyeed dalka markuu burburay iyagaa sabata bixiyey, haddana ayagaa ka shaqaynaya horumarka dalka oo u taagan. Soomaaliya dib uma noqonayso.
Tagto figta sare tagto, tiigsato, isku tiirsato, tilaab midnimiyo tawfiiq baa la helay.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.